Isimada baa ku dhaqanka baa ku gobolka Sool waxbaba gacanta uguma jiraano. Hogaamiye kooxeedo iyo dadkii baa ku Laascaanood dadka madaxa ka toogan jiray ee Cabdimadoobe ka mid yahay, ee Dhakool ka mid yahay, ee Hargeysa aanu ka eryanay ayaa gobolka Sool jooga. Kuwiina dilay baa gobolka Sool jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan 100% soo dhawaada. Mudaharaada ka jiray saaka ilaa hadda dad fara badan waa lagu laayay gobolkii Awdal ahaa oo nimankii Samaroon waxaa xasuuqaya argagixisadii Rabbi iyo Rasuul ka furatay. Dabcan hadda waxaan isla yara eegi doonaa gabadh ka mid a gabdhaha Dhulbahante oo aflagaado aan loo meeldayin u geysatay tolkeeda. Dabcan gabadhani waxaa la dhahaa Fayse Culijoog, waa gabadh Dhulbahantaa, reer Laascaanood bay ahayd. Ninkii qabay baa la dilay, walaalkeed iyada la dhashay baa la dilay, iyadana halkaasa xabad lagaga dhuftay. Hadda codkeeda waad la yaabaysaan, laakiin hadda waxay aflagaado toosa u geysanaysaa General Cabdimadoobe iyo garaadada beelweynta Dhulbahante. Dabcan anigu waxaan oran lahaa gabadhani waa gabadh Dhulbahantaa, waana sharafteenii. In adeeray, waa maxay sababta kugu kaliifaysa inaad tolka aflagaadaysid? Hore ayaa loo yidhi maamulka kooxda argagixisada ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay ee Muuse Juudaan hogaamiyo, nimanka u shaqaynaya fiidiyowyo ayay ka duubaan. In adeerima fiideo baa laga hayaa. Waa maxay sababtaa tolkaa u aflagaadeynaysid? I don't know wallahi. Tolkaa waad aflagaadaysay, qurub xaaraanaad ka dhigtay, afkanaad ku hadlaysidna maaha kaagii, waa kii Muuse Biixi. Muuse Biixi baa kaa dhex hadlaya. Faise Culijoogay, I don't know wax kaa khaldan. Miyaad soo waalatay? Waxaad balwad baad baratay oo dabcan waxaan u malaynaya waxbaa ku hor cararay. In adeeray, I don't know wax weyn baa kaa khaldan oo waad isbedeshay. Dabcan cay iyo aflagaadaad bilowday oo tolkaabaa lagu adeegsanaya. I don't know in video lagaa duubay baan u malaynaya. Bal muuqaalkaas isla yara eegi doonaa.
Isimada baa ku dhaqanka baa ku gobolka Sool waxbaba gacanta uguma jiraano. Hogaamiye kooxeedo iyo dadkii baa ku Laascaanood dadka madaxa ka toogan jiray ee Cabdimadoobe ka mid yahay, ee Dhakool ka mid yahay, ee Hargeysa aanu ka eryanay ayaa gobolka Sool jooga. Kuwiina dilay baa gobolka Sool jooga. Marka waxa weeye Laascaanood ciidamada qaranka waxaa lala guuriyo gobonimo. Waxa weeyaan baa ku wax kastoo inagu dhaca Somaliland sida madaxweynuhu isu lahaa kala ilaali baalaska dadka wax kala ilaali. Waxa weeye maanta wataa maanta jeelasha reer ka buuxaa dee Isaaq bah waa Dhulbahante, waa wadayna habeenoo miidhan. Waxaan ka jeclaan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland in la soo bandhigo xaaladdu jirto jeelka inta lasoo bandhigo maxaad ku xidhantaa maxkamada yaalla. Waxaanu leenahay dadka wax magaratada ammaan ka sugi mayno. Dalkii dalku waa Somaliland. Somaliland calanka maaha, waa ciidda. Ciiddana waa la wada leeyahay. Wax magarataduna waa iska dhammaanaysaa. Qolyaha baa kugu nafaqada islaamaha gutiyada $100 ka soo furaya ee qurba joogtani way iska dhammaanaysaa. Waxaasi maanta haddaa qaadhaan bixiyo oo berri bixiyo, qaadhaanka intaa wadi.
Marka waxaad leedahay ciidamadan hadda Laascaanood ku sugan waa kuwa qaadhaan un ku jooga.
Qaadhaan bay ku joogaan, haa, qaadhaan bay ku joogaan. Oo de waad maqlaysay isimadu markay lahaayeen. Waxaan leeyahay danaha gaar markay hadlay waad maqlaysay isimadii hadalkood waxaa ka mid ahaa reeraha qaar. Waxaanu leenahay waxaynu ku ballanay haddaydan golaha keenin dee waxa weeye waxba isugu iman mayno.
Agaasime, gobolka Sool way la socnaa, xaalad baa ka taagan. 18 Maydiina way soo dhow. Bal 18 Maydii hore, sanadka hore gobolka Sool waa lagu qabtay oo waa laga xusay.
Dhamayso, anaa kuu jawaabaya.
Maydan sidee noqonaysaa?
Insha Allah bilbilka idhi waxbaan ina kasii wanaagsantan wadaba ka xumaan mayso. Waxaanu ku dadaalaynaa indha indhaa lagu haytay Gooja Caddaan ku dhigaynaa. Waxaanu tegaynaa Gooja Cadde tii iyo mid ka badan inaanu ku dhigno. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland loo biqi maayo, kubadduna garoonkaasay taallaa.
Magaalada socod dhexdeeda waa lagu qabanaya baad leedahay.
Baa insha Allah bilmillahi kariim. Iyaguna waxbay isleeyahan, waxbaan isleeyahaa. Iyana himilay maagay, yana himilaan meegana.
Himiladaad maaganta waa
Anu himiladan maagana gobolkaygoo nabada maxay hadday baan ku inagu dooran mayno. Waa dadkeena shacabka Somaliland, waynu u turaynaa, tudhaala inagu jira. Laakiin iyagu waxay u haystaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu liicnay. Maynu liicnin. Waxa weeye waan u turaynaa, laakiin waxaan anagu ku taabaynaa isu wada nimanka baan ku uri baryawiishta ka timi Puntland ee doorashada dadban lagu gelayo. Waxaan leeyahay adeerkay Axmed Karaashna waa aniga, waa adeerkay madaxweyne ku-xigeenku. Marka laga yimaado adeer, waxaan ku leeyahay doorashada way kaa dhamaata, rag baa kugula loolamaya. Agoomihii soo doogay ee Naalay Axmed inta hadhay aad ku baabisa mid kale daba qabo, kursina looguma haye. Rag baa kugu haysta baa ku uriye garoonka soo taag.
Uu ka dhex.
Gabadhani waa gabadh Dhulbaanta dabcan, waa Nalay Axmed se hadda afkeeda ka sheegayso, oo waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka sharafta iyo cisiga mudan ee madaxweyne Axmed Cilmi Karaash inuu waxay caddaysay inuu adeer u yahay. In adeeray, hal mid baan ku leeyahay oo kuguma fogaanayo. I don't know, ma video baa laga hayaa? Dabcan de waxaan malaynaya in video laga hayo. Dee nimankan aad la joogtid ama kooxdan argagixisada Rabbi iyo Rasuul ka furatay ee khawaarijta ah, dabcan way awoodaan ama way ku fakarayaan in adiga video kaa duubaan. Afkan aad ku hadlaysidna afkaagii maahay, waa afkii Muuse Juudaan. Afkii Muuse Juudaan baad ku hadlaysaa. I don't know, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay, sharaf iyo ciis baad naga mudnayd. Tan kale aan kuu sheegay walaalay, waxaan ku hor cararay maxay yihiin? In adeeray, ma dhiig la'aan baa ku haysa? Ma damiir laa waa tahay? Ma diin laa waa tahay? Ninkaagay dileen, walaalkaabay dileen, anna xabad bay kugu dhufteen. Kooxdan khawaarijta ay Rabbi iyo Rasuul ka furtay Isaaq miyayna Laascaanood kugu dilin? Miyayna ninkaaga dilin? Miyaynan walaalkaa dilin? In adeeray, dhiiggaagu ma biya? I don't know, mise dhiigba meli, dhiigba kuguma jiraan u malaynaya. Waa maxay sababtaa tolkaa u aflagaadeynaysaad qurub xaaraana uga dhigaysid? Hore ayaan aniga dabcan Injineer Gaasa u sheegay, Dhulbahantaha war ha la baadho, war DNA ha la isugu noqdo. Dhulbahantaha waxaa nagu jira garaac, garaac dhashay baa nagu jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta garaac baa ku jirta. Gabadha noocan oo kalea bal ila fiiriya gabadhani waxa ay ku hadlayso. Gabadhani tolkood bay caayaysaa, waxay u soo raacday cadow. Horaana loo dhahay dee naag ninkii wasaa qaba ama naag horaa loo dhahay naag ninkii qaba weeye. Dabcan hadday iyagu hadday ku guursadeenna dee noo sheego sediyaasha, waxaan leenahay dee waynu wada xaalaynaa. Laakiin in adeeray, jooji barobagaadadan aad wadid. War Laascaanood dadka yaa ku dili jiray? Dadka yaa xasuuqi jiray? Muddo 15 sana Laascaanood waxaa lagu dilay 220 qof, hal qofna looma hayo. Yaa dilay? Argagixisada Somaliland baa dishay, uu Muuse Juudaan ugu horeeyo. Dadka inta la dilo baa waxaa la geli jiray, maxaa la dhahaa, direct waxaa loo geli jiray xeradii mujrimkii in Cambaasha joogi jiray ee gulwadayaasha. Adeeray, kuguma fogaanayo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay, in adeertay baa tahay, gabadh Maxamuud Garaadaa tahay, gaar ahaan Naaley Axmed baa tahay, Bihin Caraalaa tahay. Laakiin in adeeray, jooji aflagaadadan iyo caydan aad reerka reer beelweynta Dhulbaanta aad u geysanaysid, garaadadana ka leexo. Tan kale, Jenaraal Cabdi Madoobe xafidullah, Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay noo daayo, Ilaahay geeridiisa nama maqashiiyo. Cabdi Madoobena waa salaamaya jenaraalkayga. Jenaraal Cabdi Madoobe waa ninka ay ka hoyan waayeen cadowga ama argagixisada ka soo duushay galbeedka Soomaaliya. Cabdimadoobaad wax ka sheegaysaa, waxaad leedahay waa argagixiso. Walaalay, horta argagixiso yaad u taqaanaa? Hal mid bal, argagixiso yaad u taqaanaa? Laascaanood yaa burburiyey? Yaa dadka barakiciyey? Yaa Laascaanood saa ka dhigay? Miyuuna Muuse Biixi ahayn? Adigu miyaad waalan tahay? Miyaad heesaysaa? Ma inkaar baa kugu dhacday? Waa maxay sababta aad waxaan oo aflagaadaa tolkaa ugu geysanaysa? Laascaanood yaa saa u galay? Laascaanood yaa saa u galay? Ina culi joogay. Horta Laascaanood yaa saa u galay? Yaa Laascaanood saa u galay? Miyuuna ahayn Muuse mujrim iyo waxa la socda? Miyayna madhaafiici har iyo habeen ku duqaynaynin? In adeeray, waa laga fiican yahay in la isku fogaado, runtana ha laysu sheego. Jooji, jooji aflagaadada aad beelweynta Dhulbahanta u geysanaysid. Tan kale, 14-ka isin garaadada waa garaado sharaf iyo cisi naga mudan. In adeeray, jooji, garaadadu waa garaadadeennii. In adeeray, jooji, garaad ha caayin. Dadka kale caay, aniga xataa iisoo jawaab, dhib male, aniga waxba kuma oranay, laakiin garaadada cayda ka daa. Tan kale, in adeeray, waxaad ku celcelisay argagixiso, argagixiso, argagixisada. Waxaan malaynayaa inaad u taqaanid dad kale, inaad u taqaanid baan malaynaya. Anaa walaa runta kuu sheegaya, argagixiso waa Isaaq. Isaaq bay ka bilaabataa, Isaaq bay ku dhammaataa. Lixda nin ee Al-Shabaab ugu sarreeyay ama 5-tii sane ee ugu dambeysay Al-Shabaab soo maray, intuba Isaaq bay ahaayeen. Xataa kuwa hadda ka taliya Isaaq bay ahaayeen. Aan ku weydiiyey, ina culu joogay, bal argagixisada waxaad u taqaanay iisoo sheeg. Tan kale, argagixis, argagixisaa tiri, argagixis, argagixis, argagixis. Argagixisaan Isaaq ahayn adduunyada kama jirto. Anaa runta kuu sheegaya, argagixisaan Isaaq ahayn Afrika kama jirto ama meel kale kama jirto. Waxaan ku weydiinaya, ina Godana yuu ahaa? Ina Godana ma qof Islaam aad u taqaanay ama qof waxay u taqaanay? Ina Godana yuu ahaa? Bal horta bal waa yahay, waxaad sheegataa agaasimaha madaxtooyada jamhadda argagixisada Somaliland ee gobolka Sool baad ahaan jirtay. Gobolka Sool dadkii lagu dilay oo dhan dhammaan waxaa dilay Isaaq. Xabsiyadan uu leeyahay argagixisa dadka dishay Muuse Juudaanna waa beentii oo xabsiyada iga buuxan bog weeye. Shabakadii ugu dambeysay markii lasoo qabtay isagaa sii daayey, Muuse Mujrim baa sii daayey. In adeeray, kuguma fogaanaya, gabadh Maxamuud Garaadaa tahay oo Waadyahan Siyaadaa tahay oo Naaley Axmedaa tahay, laakiin in adeeray, waxaa fiican in aan la isku fogaan, inaan la is aflagaadayn, ummaddana ka fadhiiso. Argagixisana cid ha ku tilmaam, adaa argagixisa dhex jooge. Waxaan u malaynaya adiga in video laga hayo. Dee dabcan gabdhaheennana, gabdhaha u shaqeeya hadda Somaliland, waxaan u malaynaya ee Harti ama Dhulbaante in videoyaal laga haye. In adeeray, bal isilaali, videoyo badan baa laga hayaaye, isilaali, isilaali oo bal Oo bal ummadda Soomaaliyeed ama Hartiweynow, commentiga argagixiso horta waa maxay? Argagixiso xaggee ka yimaadeen? Xaggeese lagu aasaasay? Bal ugu soo qora gabadhan Dhulbahantee tolkeed caaysa, bal ugu soo qora. War jaw jaw.